Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena uu doorka roon oo xilligan halkan aan si toos ah idinku soo tabin doono. Jabhadda xoreynta dhulka Oromiya OLA oo soo bandhigtay dhul ballaaran oo ay qabsadeen iyo weliba dardar ay ku sameeyeen ciidankooda inay howlgalka ay si midaysan u sameeyaan. Dagaala xoogan oo weli ka soconayo gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada iyo weliba abaabul xoogan oo Axmaaraduna ay wado ayna dooneyso inay iskaga dhiciso kooxaha TDF ta. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo ciidamo hor leh qoranayo si uu dagaalka uu sii wado, islamarkaasina cudadiisa aysan u liican. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo ay kamid tahay Mingista Xela Maryan oo dalka dib ugu soo noqonayo, sida ay warbaahinta ay sheegayso amaba ay qorayaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsanna halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Aynu ku bilownay qodobkeena uu horeeyo. Jabhadda xoreynta Oromiya OLA ayaa waxa ay soo bandhigtay dhul ballaaran oo ay qabsadeen, islamarkaasina si buuxda hadda ay u maamulayaan, kana tirsan gobolka Walega ee deegaanka Oromiya. Jabhaddani ayaa waxa ay ku socotaa xawli, waxa ayna dooneysaa in dhulka Oromiya ay inta badan iyaga ay ka arrimiyaan. Maamulka deegaanka oo arrimahaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in sheegashada ah in ay dhulkaasi ay la wareegeen inaysan waxba aysan ka jirin, islamarkaasina jabhaddani ay tahay mid duurjooga. Balse muuqaala jabhadda iskasoo duubtay ayaa waxa ay muujinayaan, cadaymana u yihiin in dhulkaasi iyagu ay la wareegeen. Inta badan magaalooyinka ay qabsadaan ayaa waxa ay kasoo duubaan muuqaalo iyo weliba dadka shacabka oo u riyaaqsan in jabhaddaasi ay soo dhaweeyaan. Inta badan jabhaddani ayaa waxa ay isbahaysi ay la tahay jabhadda kale ee dalka Itoobiya ka dagaalaysa ee TPLF. Isgarabsigoodana waxa uu keenay in habacsanaan uu ku dhaco militariga dalka Itoobiya. Haddaba dhulkan ballaaran oo ay qabsadeen ayaa waxa uu imaanayaa tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka noqday duulaankii uu ku hayay kooxda TDF, taasi oo keentay inay mar kale dib usoo rogaalo celiyaan, islamarkaasina dhul horleh ay qabsadaan. Jabhaddani ayaa dhowrkii beri ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku sugnaa jiidda hore ayaa juuqdooda la waayey, balse maalnimadii shalay ayaa waxa ay soo bandhigeen warbaahinta reer galbeedka muuqaalo iyo sawiro, kuwaasi oo muujinayo ciidamadani oo tababar qaadanaya, islamarkaasina saldhigyadooda ku sugan iyo weerarada ay qaadaan, qaabka ay u qaadaan iyo meelaha ay qabsadaan. Inta badan waxa ay xiriir wanaagsan ay leeleeyihiin dadka bulshada ee Oromada, kuwaasi oo aada u taageersan una riyaaqsan jabhaddani in dhulkoodu ay ka arrimiso. Balse inta badan beesha caalamka ayaa waxa ay jabhaddani ugu baaqaan in ay dagaalka ay joojiyaan, islamarkaasina ay xalka ay qaataan. Dhanka kale, waxaa isagana dagaal xoogan uu ka soconayaa waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Wollo, oo lagu ogaa maalmihii u dambeeyey in dagaalo xoogan ay ku dhex marayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo adeegsanayo diyaaradaha qumaatiga u kaca, taangiyada iyo weliba qoryaha sida darandoorigu dhaca. Jabhadani, jabhadda TDF ta, ayaa waxa ay soo qaaday weerar rogaal celin ah, kaasi oo ay dooneyso in goobihii ay horay ooga soo baxeen inay dib u qabsadaan. Taasi waxa ay keentay in dhalinyar badan halkaasi ay ku baaba'aan, islamarkaasina dagaalka dib loogu celiyo. Jabhadda TDF ta ayaa hadda waxa ay ku faanaysaa in dhul ballaaran oo horay ay uga soo baxeen, islamarkaasina ay ahayd kabixitaankooda tactica strategy military, ay hadda doonayaan inay mar kale ay dib u qabsadaan. Waxa ay sheegeen in wixii ay ka doonayeen militariga Itoobiya inay ka heleen, taasi oo ah inay ku hongoobaan meelihii ay kasoo baxeen, islamarkaasina ay dib usoo rogaal celiyaan, taasi oo keentay in dhul ballaaran oo horay ooga baxeen inay maanta dib u qabsanayaan, kaasi oo ka mid ah ama lagu arkayay magaalada Gisheena, iyagoo muuqaalo kasoo duubay, ayna sheegeen inay gacantooda ay ku dhacday, islamarkaasina ay horay usii soconayaan. TDF ta ayaa inta badan waxa ay ku hanjabayaan inay socon doonaan ilaa ay ka gaaraan magaalada Addis Ababa, taasi oo keentay hadalhayn fara badan iyo weliba in ay horey ugu dhici waayeen inay magaaladaasi ay qabsadaan. Dagaalo xoogan ayaa dhanka kale waxa ay ka soconayaan gobolka Wallega. Ciidamada afhayeenka xoreynta Oromiya Odaa Tarbii ayaa waxa uu sheegay inay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii ay kula jireen ciidamada dowladda ku dhex marayay nawaaxiga magaalooyinka Bogi iyo weliba Asoosa. Afhayeenka U hadlay kooxda OLA ayaa waxa uu sheegay inay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii dhowrkii beri u dambeeyey ay kula jireen ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Dhanka kale, waxa uu sheegay Adatar B, waa afhayeenka OLA, inay qabsadeen saldhigyadii ugu waaweynaa ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo ku yaalay bariga gobolka Waleega. Waxa uu sheegay inay maxaabiis badan oo ka tirsan ciidamada Itoobiya inay halkaasi ay ku hayaan, islamarkaasina ay soo bandhigi doonaan, balse sheegashadoodan ay sheeganayaan in dhulkaasi ay la wareegeen iyo saldhigyada waaweyn ayaa inta badan waxaa ka gaabsatay oona ka hadlin dowladda federaalka ee Itoobiya. Dagaalada ka soconaya guud ahaan dalka Itoobiya ayaa waxa ay dhibaato weyn ee u keeneen shucuubta ku nool dalka Itoobiya, kuwaasi oo hadda waajahayo dhibaatooyin aada u fara badan oo ay ka mid tahay cuno la-aan, daawo la-aan iyo dhibaatooyinkii oo kusii bato, tacadiyadana ay kamid yihiin. Dhanka kale, waxaa isagana mudaaharaad aada u weyn, banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo xooga TDF ta ay ka dhacayaan deegaanka shucuubta koonfureed, kuwaasi oo dowladda federaalka Itoobiya taageero ka helaya, islamarkaasina cambaareynayo tacadiyadii ay horey u geysteen kooxda TPLF ta. Inta badan banaanbaxyada lagu taageerayo dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxaa soo qabanqaabiyo xukuumadda Abiy Axmed, taasi oo lagu tusinayo beesha caalamka in kooxdan TDF ta laga soo horjeedo, islamarkaasina aysan wax taageero ah aysan ku lahayn gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya waa dowladda dhexe oo taageersan iyo weliba warbaahinta ayaa waxa ay bilaabeen ololo ka dhan ah agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka, Tedros Adhanom. Tedros Adhanom oo ah agaasimaha guud ee hay-adda WHO ee Qaramada Midoobay ayaa inta badan waxa uu aada u taageersan yahay, islamarkaasina uu la dhaacsan yahay fikirka ah in TDF ta amaba TPLF ay xukunta dalka, islamarkaasina tacadiyadii dhibaatada hadda loo geysanayo laga daayo. Dowladda Itoobiya iyo weli warbaahintooda ayaa waxa ay cadaadis ku saarayaan Qaramada Midoobay in Tedros Adhanom meesha la dhaafay, islamarkaasina booskiisa ay qof kale ay keensadaan. Tedros Adhanom ayaa 3 maalin ka hor waxa uu ku sugnaa Imaaraadka Carabta, isaga oo kala hadlayay in ay taageerto TPLF, islamarkaasina ay ka jeysato taageerada ay siinayso dowladda federaalka ee Itoobiya. Tedros Adhanom ayaa waxaa lagu xusuustaa in uu kasoo horjeestay dagaalkii lagu qaaday waqooyiga Itoobiya, kaasi oo uu si waadax ah uu ula saftay xoogaga Tigreega. Hogaamiyaha Tigreega ee TPLF, Debretsion Gebremichael, ayaa waxa uu sheegay in uu u baahan yahay dhalinyaro aada u fara badan oo Tigree ah, kuwaasi oo ugu baaqay inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Raali ahaada. Waxa uu sheegay Debretsion Gebremichael in dagaalka hadda uu yeeshay weji kale, islamarkaasina ay doonayaan inay dagaalka ay soo gabagabeeyaan. Waxa ugu baaqay dhalinyarada in dagaalka ay ka qayb qaataan. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalay dibad naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka mid kulmaad eebeedno, nabadgelyo.